Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo sheegtay in uu geeriyooday horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo dooneysa in ay isimada SSC yimaadaan magaalada Muqdisho, iyo dowladda Uganda oo tababar usoo xirtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyno. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uu geeriyooday horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in uu geeriyooday horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab ah oo lagu magacaabo Mahad Cagaduub. Horjoogahan ayaa dhintay kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku baacsadeen meel u dhow degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Dowladdu waxa ay sidoo kale sheegtay in laba ka mid ah ilaaladiisa gacanta lagu soo dhigay. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in horjoogahan oo ahaa madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa zakawaadka ee deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud uu wadna istaaga u dhintay kadib markii uu isku dayay inuu orod kaga baxsado ciidanka dowladda oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey deegaano ku dhow degmada Galcad. Mahad Cagaduub oo ahaa madaxii zakawaadka deegaanada Meexaan, Towfiiq, Cali Afrax, Budbud iyo Ceel Raybad ayay dowladdu sheegtay in lagu soo qabtay kadib howlgal ay ciidamada dowladda ka sameeyeen deegaanka Towfiiq oo 15 kiilomitir dhinaca waqooyiga kaga beegan degmada Galcad. Al-Shabaab ayaa weerar arbushaad ah kusoo qaaday ciidankii soo qabtay xilligaasi, wuxuuna isku dayay in uu orod kaga baxsado ciidanka, laakiin markii uu ugu yaraan 3 kiilomitir orday ayuu wadnuhu istaagay, ayay dowladdu ku sheegtay war-saxaafadeedkeeda. Dowladda Soomaaliya ayaa dooneysa in isimada SSC ay yimaadaan magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sida aan xogta ku helnay waxa ay casuumaad u fidisay isimada SSC ee ku sugan magaalada Laascaanood si ay u yimaadaan magaalada Muqdisho. Sida aan xogta ku helnay, dowladda Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in ay Muqdisho shir gaar ah kula yeelato isimada SSC si looga wada hadlo xaaladda magaalada Laascaanood, xilli dowladda federaalka lagu dhaliilayo in aysan wax kaalin muuqata ah ka qaadan dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood. Wasiirka isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya Jaamac Xasan Khaliifa oo ku sugan magaalada Laascaanood ahna wasiirkii ugu horeeyey ee dowladda matalaya ee taga halkaasi ayaa lagu soo waramayaa in uu isimada u gudbiyey casuumaadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga in isimada SSC ay aqbalayaan casuumaadda dowladda ay u fidisay, iyadoo aan ognahay in horeyba isimadu ay ugu kala aragti duwanaayeen in ay yimaadaan magaalada Muqdisho kadib dhowr mar oo ay dowladdu martiqaad u fidisay si ay ugala hadasho colaadda magaalada Laascaanood. Wasiirka isgaarsiinta mar uu shalay kormeerayay goobaha ay saameynta ku yeelatay madaafiicda lagu garaacay ee Laascaanood ayaa Somaliland ugu baaqay in ay joojiyaan sida uu sheegay xasuuqa ay ku hayaan shacabka reer Laascaanood, isagoo sheegay dhibaatada ay geysteen in uu meel kasta kusoo arkay. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka ayaa dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho isagoo golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ka horjeedin doona warbixin rasmi ah oo ku saabsan xaaladda ka jirta magaalada Laascaanood. Dowladda Uganda ayaa tababar usoo xirtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dowladda Uganda ayaa tababar usoo xirtay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo tababarka uu ugu socday dalka Uganda. Saraakiil ka socday wasaaradda difaaca Uganda ayaa u hambaliyeeyay ciidamada tababarka loo soo xiray, iyagoo xusay in xirfadahan la baray ay muhiim u yihiin ka hortagga argagixisada iyo fulinta howlgallo gaar ah oo loogu talagalay nabadeynta Soomaaliya. Waxay xuseen in tababarka wadajirka ah uu xoojinayo iskaashiga difaaca amniga ee labada dal ee Soomaaliya iyo Uganda. Xukuumadda dowladda Soomaaliya wuxuu gacan ka geysan doonaa horumarka nabadda iyo amniga gobolka, maadaama ay kor u qaadayso dhisidda awoodooda, ayay tiri Hon Huda oo ahayd wakiilka wasiirka difaaca ee dalka Uganda. Huda ayaa sidoo kale ku ammaantay madaxweyne Museveni iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud horumarinta Pan African, nabadda iyo amniga gobolka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ka hadlay tababarka loo soo xiray ciidamadan ayaa ku ammaanay madaxweyne Museveni iyo dhammaan ciidanka Uganda ee gacanta ka geysatay la dagaalanka Al-Shabaabka ka dagaalama Soomaaliya. Waxa uu yidhi, nafhurnimadiina iyo taageeridiina Soomaaliya mar walba waa ay qadarin doontaa inta aan la dagaalamayno argagixisada si loo helo Soomaaliya oo ammaan ah. Mar walba waxaanu u mahadcelin doonaa doorka dowladda Uganda. Wasiirka difaaca ee Soomaaliya oo hadalkiisa sii wata ayaa bogaadiyey kor u qaadista tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona yidhi.
Xukuumadda dowladda Soomaaliya waxay qori doontaa taariikhda ciidanka difaaca Uganda ee ku sugan Soomaaliya. Ugu dambeynna, dowladda federaalka ayaa dib u dhigtay qaadista imtixaanka shahaadiga ah ee ardayda magaalada Beledweyne. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dib loo dhigay qaadista imtixaanka shahaadiga ah ee ardayda magaalada Beledweyne sababo la xiriira fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne oo ay ku barakaceen kumanaan qoys. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa hadalkan ka sheegay munaasabadda lagu shaacinayay natiijada macalimiintii u tartantay shaqadii macalinimo oo ay soo bandhigtay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Xamse ayaa sidoo kale xusay in xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, isla markaana aysan suurtagal ahayn in halkaasi lagu qabto imtixaanka shahaadiga ah oo sanad walba xilligan oo kale la qaado. Ardayda Beledweyne waxaa loo diyaarin doonaa imtixaan gaar ah oo ay geli doonaan marka ugu horeysa ee ay suurtagal noqoto. Wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaana arrintaasi ka wada shaqeyn doona, ayuu yiri ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Qorshaha dowladda ayaa ah in 27-ka bishan May ay imtixaanka fasalka 12aad uu ka bilowdo guud ahaan dalka marka laga reebo Somaliland iyo Puntland, sida ay horey usoo bandhigtay wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV wargeyta.